Amniga guud ee magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa si weyn loo adkeeyay kadib xubno lagu tuhunsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay shalay dil u geysteen shan qof oo ah kuwa ka xamaalata dhagaxa ayna ku dileen ismaamulka Mandheera, kuwo kalena ay ka badbaadeen dilkaas. Ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab loo malaynayaa inay dilkaas ay ka dambeysay ka dhacay ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya, Maxamed Aadan, ayaa cambaareeyay dilkii lagula kacay shanta ruux oo ah muwaadiniin reer Mandheera, kuwaasoo lagu dilay duleedka ismaamulka Mandheera, taasoo ay ka xamaalanayeen dhagaxa oo muruq maalatada ahaayeen, halkaasna ay ku dileen xubno lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkaas kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana si weyn loo adkeeyay saacadihii lasoo dhaafay ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya ammaankeeda, halkaasna ciidamada ammaanka ay howlgallo isxigxiga ka wadaan, kuwaas ay ku baadigoobayaan xubnihii ka dambeysay dilka shanta ruux lagu dilay ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya, kuwaasoo ay xamaalatada ka xamaalata dhagaxa.